Doorashada niche-ka saxda ah ama khaldan ee YouTube-ka waxay gebi ahaanba bedeli kartaa noloshaada. Halkan muuqaal wuxuu helay 280,000 oo views, wuxuuna sameeyey $960, halka uu muuqaalkan kale oo isla tirada viewska helay $4,600. Taasi waa lacag shan laab ka badan tii hore, inkastoo uu viewsku iska mid yihiin. Sababtu waxay ku xiran tahay mawduuca aad ka hadlaysid. Haddii aadan YouTube-ka aqoon u lahayn, arrintani waxay kugu muuqan kartaa cadaalad darro. Qof ayaa dadaal badan gelinaya, adiguna sidaas oo kale, laakiin isagu wuu kaa lacag badan yahay. Maanta waxaan ku sharxi doonaa sida arrintan u shaqeyso iyo sida adiguna aad u heli karto iyo sidaad u dooran lahayd niche qiimo sare oo lacag ah bixiya. Haddaba waa maxay CPM? Waxaa laga soo gaabiyey cost per mille. CPM-ku waa lacagta ay xayeysiisayaashu bixiyaan si ay u helaan 1000 jeer oo xayeysiis muuqda ah. Haddii daawadayaashaadu ay yihiin dad wax iibsan kara oo lacag haysta, shirkadaha wax xayeysiisanaya waxay diyaar u yihiin inay lacag badan bixiyaan si ay hortooda usoo muuqdaan. Tusaale, haddii aad samayso video ku saabsan cimilada maanta, wax alaab ah oo toosa lagu xayeysiin kara ma jirto, marka CPM hoose ayaad helaysaa. Laakiin haddii aad ka hadasho dropshipping, dadka fiirinaya waa dad bilaabaya ganacsi badan baana laga iibin karaa, sida toolska, hostingiga, softwareska iyo koorsooyinka. Marka xayeysiisayaashu waxay bixinayaan lacag badan maadaama ay daawadayaashu yihiin dad wax laga faa'iidi karo. Niche-ka koowaad, software. Kani waa niche-ka ugu lacagta badan. Waxaan arkay software qaar oo gaara $100 kunka views oo keliya. Haddaba sababtu waxay tahay softwareadu waxay leeyihiin lacag soo noqota, recurring revenue. Macmiilka softwareka isticmaalaya hal mar ayuu isdiiwaan gelinaya, laakiin si bilo ah ayaa lacag looga qaadaya. Waxaa laga yaabaa in ChatGPT qaybtiisa Pro-ga aad iibsatay bil walbana lacag laga qaado. Taas ayaa ka dhigan tahay in shirkadaha softwareku ay awoodaan inay lacag badan ku bixiyaan xayeysiisyada si ay macmiil u helaan. Tusaale ahaan, project management softwareska sida Asana, Monday iyo ClickUp iyo kuwa lamidka ah waa shirkado waaweyn oo lacag badan haystaan. Haddii aad ka samayso muuqaal ka hadlaya project management, dhammaan shirkadaha iibiya softwarada waxay ku tartamayaan sida xayeysiiskooda looga soo muujin lahaa muuqaalkaaga. Marka CPM-kaaga kor ayuu kacayaa. Waxaad arkaysaa channel 200,000 oo subscribers ay ku xidhan tahay, laakiin muuqaalis qaar ayaa helaa 700 views oo keliya, laakiin wuxuu helaa 400,000 oo views bishii. Sababtu waxa weeye niche-ka softwareka ayaa ah mid lacag badan laga helo. Waxay u badan tahay inay ka helaan $30 kunkii views oo walba, taasoo ka dhigaysa inay helaan $10,000 bishii xayeysiis oo keliya. Niche-ka labaad, online business. Haddaba niche-ka labaad waxa weeyaan online business. Shirkadaha softwareka iibiya ee online businesska waxay sameeyaan lacag aad u badan. Intaa waxaa dheer, waxaa jira dad badan oo course iibinaya, kuwaasoo si qaali ah wax u xayeysiisanaya. Tusaale, muuqaalada dropshippingka waxaad arkaysaa xayeysiisyo Shopify, software tools iyo courses. Sababtu waxa weeye daawadayaashu waa dad lacag haysta oo raba inay bilaabaan ganacsi, CPA gooduna aad u sarreeya. Xayeysiisayaashuna waxay quurayaan lacag. Waa inaad sameysaa cilmi baaris nafahantaada, raadi online business cusub oo dadka xiisanayaan oo aan weli laga sameynin content badan. Haddii aad noqoto qofka ugu horeeya, waxaad qaadan kartaa views badan oo lagu daray CPM sare. Niche-ka saddexaad, finance. Niche-ka ugu awooda badan marka laga hadlayo lacagta YouTube-ka. Muuqaalada ka hadla lacagta, maalgashiga iyo dhaqaalaha badanaa waxay helaan CPM aad u sarreeya. Sababtu waxa weeye dadka daawanaya waa dad lacag haysta, wax baranaya ama doonaya inay maalgashiyo sameeyaan. Macaamiisha noocan ah qiimahoodu aad buu sarreeya, sidaa darteed CPA gooduna sidoo kale wuu sarreeya. Niche-ka financegu wuxuu ka mid yahay mawduucyada loogu jecel yahay in la daawado, maxaa yeelay qof walba ayaa doonaya inuu dhaqaalo sameeyo. Haddaba haddii aad rabto inaad ka mira dhaliso YouTube-ka, ha ku qaldamin inaad ka hadasho wax kasta oo qof walba ka hadlayo. Online businessku waa niche lacag badan leh, laakiin sirta guushu waa hal: cilmi baaris, waqtiga saxda ah, inaad noqoto qofka ugu horeeya ee ka warrama fursadaha cusub. Marka aad hesho area cusub ay dadku xiisanayaan kana horeysa contentiga kale, waxaad helaysaa views badan, subscribers cusub iyo CPM sare. Taasina waa sida creators waaweyn u sameeyeen lacagta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Mac salaama.